Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniin ah, 23-ka bisha Meey ee sanadka 2022-ka. Idaacadda duhurnimona waxay idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxa ay kala yihiin: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta xarunta madaxtooyada ku wareejiyey madaxweynaha xilka kala wareegay. Hadaladii Farmaajona waxaa ka mid ahaa:
Ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar loogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geenay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay.
Gacanka hadal dhex maray xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Ururka suxufiyiinta ee Somaliland oo cambaareeyey xukun xarig ah oo lagu riday wariyaal ku xirnaa magaalada Hargeysa.
Annaguna Kawsare waxaanu u aragnaa runtii waanu aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaas, aad baanu uga xunnahay. Sidii horeba aada la socoteenna, ururka saxafiyiinta Somaliland waxa uu taagan yahay difaaca saxafiyiinta Somaliland iyo in shaqada ay qabanayaan ay u madax banaadaan.
Madaxweyne Joe Biden oo sheegay in Maraykanku faragelin militari ku samayn doono difaacidda Taiwan. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Samiir Cabdulaahi Jaamac. Hase yeeshee waxaanu ku bilaabaynaa marka hore warka caalamka. Waxaa u diyaar ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid Kowsar. Isagoo ka hadlayay booqashadii uu ku tegey Jabaan, Madaxweyne Biden wuxuu sheegay in Maraykanku uu faragelin militari samayn doono si uu u difaaco Taiwan haddii Shiinuhu uu ku duulo jasiiraddaas. Master Biden waxa uu sheegay in Maraykanku uu kusii adkaysanayo siyaasadda Shiinaha ee keli ah, balse fikradda in Taiwan xoog lagu qaato, ayuu yidhi, ay tahay mid gobolka oo dhan khalkhalgelin doonta. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa soo dhoweeyey sida ay Maraykanka uga go'an tahay wax ku darsiga Asia. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa diiday codsi uga yimid Taiwan oo ahaa inay goobjoog ka ahaato shirkooda sanadlaha ah, iyadoo la tixraacayo sheegashada Shiinaha ee ah inay matalaan jasiiraddaas. 13 waddan oo ay ku jiraan US iyo Guatemala ayaa taageeray rabitaanka Taiwan ee ah ka qaybgalka shirka Golaha Caafimaadka Adduunka. Dhanka kalena, Tedros Adhanom oo ka hadlayay shirkaas waxa uu sheegay inaan la odhan karin waa laga soo kabtay fayraskii safmarka ahaa, welina adduunku uma diyaarsan.
It's clear that the world was and remains
Waxaa cad in dunidu aysan hore ugu diyaarsanayn, welina aysan iminka u diyaarsanayn cudurka. Sidii aan shalay sheegay, cudurku waa uu ka fog yahay dhammaansho. Xataa innaga oo wadna dagaalkiisa, waxaan wajahaynaa hawsha dib u soo celinta adeegyada lagama maarmaanka ah ee caafimaadka, iyadoo 90% dalalka xubnaha ka ah ururka ay soo sheegayaan kala go' ku yimid mid ama laba ka mid ah adeegyada caafimaadka ee lagama maarmaanka ah.
Disruption to one or more essential health services.
Madaxa IMF ayaa ka digay in dhaqaalaha adduunku wajahayo mashaqo isdaba joog ah, iyadoo dagaalka Ukraine uu sii kordhinayo saameynta masiibadaas. Markii uu socday shirka madasha dhaqaalaha adduunka, Kristalina Georgieva ayaa sheegtay in waddamadu ay xadidayaan saadka cuntada iyo tamarta, taasoo dunida ka dhigaysa mid sabool ah oo khatar badan. Weerarada uu Ruushku ka geysanayo gobolka Donbas ee bariga Ukraine ayaa lagu soo warramayaa inay sii socdeen ilaa xalay, xilli dhanka kalena uu Ruushku isku dayayey inuu hareereeyo magaalada lagu magacaabo Severodonetsk. Guddoomiyaha gobolka Luhansk ee dalka Ukraine ayaa ka digay in magaaladaasi ay ku dhowdahay in ay go'doonto. Saraakiisha caafimaad ee Britain iyo Belgium ayaa kor u qaaday xadidaadahooda, iyadoo kiisaska nooca fayras ee furuqa la baahda lagu arkay tiro sii kordhaysa dalalka baxsan Africa. Gudaha Britain, dadka loo arko inay halis ugu jiraan ayaa lagula taliyey inay iskarantiilaan muddo 3 toddobaad ah, sidoo kalena raadsadaan tallaalka furqii la yaqaanay. Dalka Zimbabwena waxaa ka socda shir caalami ah oo ku saabsan maaraynta maroodiga Africa, iyadoo lagu baaqayo in la qaado xayiraadaha caalamiga ah ee saaran ka ganacsiga maroodiga. Waddamada Zimbabwe, Botswana iyo dalal kale oo dhowr ah ayaa doonaya inay iibiyaan kaydkooda foolmaroodiga ah si ay ugu bixiyaan kharashka maamulka dib u soo kabashada xayawaankaas. Wararkii caalamkuna dhegaystayaal waa naga inta.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Markana dhegeystayaal u diyaar garooba qaybaha inooga haray idaacadeena duhurnimo. Waa tahay, duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa barqadii maanta ku wareejiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho madaxweynaha xilka kala wareegay, halkaas oo uu ka arriminayay in ka badan 5 sano.
Madaxweynaha cusub ee la doortay ee xaddii hore, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si rasmi ah xafiiska ugala wareegay madaxweynihii hore. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ayaa madaxweyne Farmaajo waxaa faylasha muhiimka ah uu dowladdiisii ku wareejiyey madaxweynaha cusub. Wuxuu Farmaajo markii ugu horreysay ka hadlay ciidamada dowladda ee tababarka ugu maqnaa labadii sano ee lasoo dhaafay dalka Eritrea. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo goobjoog u ahaa xil wareejinta ayaa warbixintan inooga soo diray.
Inkastoo aanay wariyaashu goobjoog u noqon marka faylasha muhiimka ay isdhaafsanayeen labada madaxweyne, haddana labadooduba waxay ka hor hadleen warfidiyeenka iyagoo soo bandhigay faylasha la isdhaafsaday. Waxaana madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markiisii ugu horreysay uu ka hadlay dhalinyaro dowladdiisu tababar ugu qaaday dalka Eritrea 2 sano ka hor, kuwaasoo waalidiintoodu dhowr jeer oo hore ay warbaahinta u sheegeen inaanay war iyo wacaaltoona u haynin. Farmaajo ayaa sheegay in tirada askartaasi ay tahay 5,000, islamarkaana ay tababar ka dhammaysteen bartamihii sanadkii hore.
Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geenay oo dhan 5,000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horreysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab.
Madaxweynaha cusub oo ka hadlayay faylasha lagu wareejiyey ayaa isna hoosta ka xariiqay inuu dib u eegi doono wixii sharaxaad dheeraada u baahdana uu ula laaban doono madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan waxaa kale uu ballan qaaday inuu dalka dib ugu soo celin doono ciidanka tababarka ugu maqan dalka Eritrea.
Dukumiintiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay. Dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaad oo aan fahmi waayena dabcan walaalkii waa joogaa, dibaan ugula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaas oo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha. Sida ciidamada amniga khaasatan, waa run ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka usoo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha.
Intii uu hadlayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay in faylasha muhiimka ah ee uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub ay ka mid ahaayeen halka ay ku dambeeyeen wadahadallada dowladda federaalka iyo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqda madax bannaanida ee Somaliland iyo damaca Soomaaliya ah inay mar uun ka mid noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Arrinta Somaliland waxay ahayd wax soo jiitamayay oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxay, iyadana u baahan ee dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey ee codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qayb galayno Security Councilka aan uga qayb galayno oo aan xareennay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta.
Madaxweynihii hore waxa uu sidoo kale ka hadlay halka uu maraya mashruuca dib u habaynta maaliyadda iyo deyn cafinta. Farmaajo waxa uu ka mahad celiyey taageero uu sheegay inuu shacabka ka helay muddadii uu xafiiska joogay, isagoo codsaday in si dhow loola shaqeeyo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud.
Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo Soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu hayo madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u faraweyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynuhu, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo ee heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Madaxweynaha maanta xafiiska la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna dadweynaha ka codsaday in dowladdiisa la siiyo taageero buuxda si loo gaara, buu yidhi, himilooyinka la higsanayo.
Sida uu madaxweynuhu u sheegay, aniguna waa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan halkaa kas taageeradiina idin weydiisanayaa, kalsoonidiina buuxdaan idin weydiisanayaa sidaad horeba igu taageerteen madaxweynahana Kalsoonidiisa uu iiga tegayo waa ku mahadsan yahay. Howlaa noo taalo, howlaha waaweyn, faylasha waaweyn uu madaxweynuhu ka hadlay oo dhan, haddii aanay dadka Soomaaliyeed u wada guntanin, howl hadda qof keligiis iyo laba iyo lagu dhammaystirkeeda lagu qofku mas-uulka ah wax waa bilaabi karaa, ra'yi waa curin karaa, waa keeni karaa, laakiin ra'yigaas inuu dhaqan galo oo waxtarkiisu ay ummadda aragto waxay u baahan tahay u wada istaagidda ummadda iyo garab istaagidda madaxda dhammaan in la garab istaago. Madaxweynaha keliya maaha, dowladda oo dhan qaybaheeda iyo laamaheeda kala duwan.
Madaxweynaha cusub ayaa la filayaa in durbaba uu bilaabo shaqooyinkiisa ugu horreeya, isagoo la filaya inuu isbeddel ku sameeyo maamulka madaxtooyada, dabadeedna uu isu diyaariyo xafladda caleemasaarka oo la filaya inay dhacdo horraanta bisha soo socota ee Juun. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyana waxaa looga fadhiyaa soo magacaabista wasiirka koowaad ee dowladdiisa. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Markana waa kuwan qaar ka mid ah dadkii saaka ka qayb galay munaasabadii uu xafiiska kula wareegay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo BBC da u waramay.
Magacayga Salaado Cali baa la yidhaah. Hase ahaatee intaasoo madaxweyne baan soo dhoweeyey. Maanta maalin ay iiga qeyro badan tahay ma jirto. Aad iyo aad baan u qeyraysannahay. Waxa gabadhood u jeedaana waxa weeye waa gabdhihii Soomaaliyeed. Hadda hambalyaan leenahay madaxweynaha iyaga cusub, hambalyaan leenahay. Ilaahay hala garab galo, waa u ducaynaynaa. Ilaahay hala garab galo. Dhib badan baa jira, dhibka Allaha ka mootiyo. Ilaahay saasaan ka baryahay. Soomaaliyana isku far Allaha ka dhig. Ilaahay waxaan ka barinay cuqdada Soomaaliya ku kala jirta Ilaahay inuu ka dhex bixiyo.
Maxaa si gaara kuu soo jiitay oo uga duwanaayeen isbedeladii dhacayay kanaad maanta goobjooga u tahay?
Waxaa igu soo jiitay, waxaan u arkayaa Xasan Sheekh madaxweynaha cusub inuu yahay nabadoon maanta dhibaatada dalka ku jiro ka bixin kara inuu yahay baa isoo jiitay.
Faaduma Sheekh ayaa la dhahaa. Dhiiradeyga waxaan dhexgelinaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, inuu kor Ilaahay ka dhigo. Madaxweynahan madaahilanka waar Soomaali kii mudooyey oo kor ka dhiga Ilaahay ka dhigo. Lamaad soo noqo waaye, Ilaahay ku guuleeya, Ilaahay ku guuleeya, haddana Ilaahay kor Allah ka dhigo. Saasaan rajaynaa.
Aniga waxaa la yidhaahaa Ambare Maxamed Culusow. Maama, waxaan ahay aniga dadkii Cabdulaahi Yuusuf ilaa shan madaxweyne shanaad ayaa maanta hambalyadiisa aan u taaganaa, ma garata? Waxa waaye waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub, xilka uu haya uu qabtay Allaha la qabto. Ilaahay idinkiisa waan u ducaynaynaa, waanu ku faraxsannahay, waanu ku qanacsannahay. Hambalyo, hambalyaan ku leeyahay.
Maxay uga duwaneed xil wareejinadii hore ee aad goobjoogga u ahayd xil wareejinta maanta?
Waxay uga duwaneeday nidaamka oo wato madaxweynahan cusub ayuu uga duwan yahay, sharaftiisa iyo khayradiisa, ma garata?
Rajadaadu maxay tahay?
Rajadaydu waxay tahay inta aan noolahay inaan ku ahaanayo, inaan nolol iyo ku noolaan nabad iyo nolol, Soomaaliyana far iyo guul hal far Allah ka dhigo.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii saaka ka qayb galay munaasabadii uu xafiiska kula wareegayay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo uu mikrofoonka la dhex maray wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana gacan ka hadal ayaa maanta baarlamaanka ku dhex maray xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda gooni isutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, kaas oo u dhexaysay xildhibaanada kala taabacsan xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda. Haddaba warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Hargeysa ka soo diray wariye Xasan Galaydh.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa hadheeyey buuq iyo gacanka hadal dhex maray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib maanta markii goloweynahaasi la horgeeyey guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda ee Somaliland oo horeba uu khilaaf uga taagnaa, khilaafkaasi u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka. Markii xildhibaanadu ay soo xaadireen golaha ayaa qaar ka mid ah uu afku ka duulay oo gacanka hadal uu dhex maray. Ladqabayn badan iyo isu soo dhoweyn golaha ka dhex socotay kadib, waxaa markii dambe lagu guulaystay in cod loo qaado toddobada xubnood ee guddida ansixinta iyo diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabay. Waxaana halkaasi goluhu ay ku diideen saddex ka mid ah xubnahaasi guddida diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda, halka ay ansixiyeen afar kale. Waxaanay saddexdaasi la diiday dib ugu celiyeen madaxweynaha Somaliland oo la filayo in uu soo bedelo ama uu iyaga dib u soo magacaabo.
Isla Xasan Galaydh ayaa waxa uu arrimahaasi wax ka weydiiyey xildhibaan Xasan Ogaal oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Saaka waxoogaa isafgarawaaya oo markii dambena isku rogay gacanka hadal oo aanu aada u badnayn baa golaha ka dhacay. Golaha saaka waxaa la keenayey guddida ansixinta ururada iyo asxaabta qaranka oo dhowaan madaxweynuhu magacaabay, isla mar ahaantaana uu usoo gudbiyey golaha wakiilada si loo ansixiyo.
Markaa saaka ansixintii la ansixinayey iyuu horta buuqa ugu weyni ka dhacay, taasaa u sabab ahayd in golahu uu isku afgaran waayo.
Marka mucaarad ahaan waa diidanaydeen guddidaasi, sababtaad u diidantihiin maxay tahay?
Waxyaabahan u diidana waxa weeye, waddanku wuxuu ku jiraa wakti doorasho. Doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo insha Allah waxay qabsoomi doontaan sanadkanaynu ku jirno bishiisa 11aad 13-keeda. Markaa maalinta ay u astaysantahay doorashadu, doorashada waxaa kasii horeeya markaa dee in waxyaabihii doorashada ka horeeya in la qabto, ay diiwaangelintii tahay, diyaargarowgii tahay. Tan imika uu madaxweynuhu ama xukuumaddu halkii ay ka shaqayn lahayd qodxaha hor yaalla doorashada madaxtooyada iyo iyadii qodxa hor dhigaysaa. Marka guddidan iyo buuqan ay golaha wakiilada ay ka samaynaysaa waxa weeye uun wax la yidhaaho delay tactics, dibudhac ay ku samaynayso doorashada madaxtooyada oo halkii ay ka shaqayn lahayd, oo maadaama iyadoo xilka saaran yahay, maadaama doorashada madaxtooyadu ay tahay doorasho dastuuriya, maadaama doorashada keliya ee xeerarkeedii iyo maaragtay nidaamkeedii iyo waktigeedu astaysan, waktiguu astaysan yahay, xeerarkii iyo nidaamkii oo dhanna uu dhimaystiran yahay, halkii ay ka shaqayn lahayd ee wadi lahayd iyay tani waxay tahay caqabad ay hor dhigayso.
Xildhibaan Xasan Ogaal, markaa goluhu in uu cod ku kala baxa bay ahayd, maxaa keenaya gacanqaadka xildhibaanada dhexdiisa?
Horta taasi waxa weeye golayaasha waa golayaal dimuqraadi ah, in dhexdeeda uu feer ka dhaco ama laysku afgaran waayo ama kuraas laysla dhaco waa sunnaha golayaasha, waayo golayaasha golahu waa golo dimuqraadi ah.
Laakiin mucaarad ahaan waxaa laydinku eedeynayaa in xildhibaanadu maanta idinka badnaayeen kuwa doonaya in la ansixiyo guddidan lasoo magacaabay, sidaas daraaddeedna idinku aad qaska sababayseen. Arrintaasi ma jirtaa?
Waxba nagama badnayn oo xildhibaanadu waxay guddigaa la keenay waxay ku ansixiyeen 42. Hadday naga badan yihiin, annaguna aanu yarnahay, dee buuqo meesha way ka dhaceen oo meesha la badan yahay, meesha la yaryahay, dee halka badan unbaa mar walba ama buuq ha dhaco ama yaanu dhicine, maxaa lagu yidhaahaa, dee wixii ay doonaysa ay fushato. Taa goluhu waxay ku kala badan yihiin ma jirto, goluhu waa isleegyahay. Hase yeeshee xukuumadda haatan talada haysa iyaa golaha wakiilada ayadaa kusoo duushay, ayadaa ka dhex fulinaysay buuqa, waayo salaad bal waktigeedaa la tukadaa, wakti la joogin oo aan urura aanay waktigoodii joogin oo aan maaragtay nidaamyadii say u kala horreeyaan halkay u kala horreyn lahayd ay ahaayeen iyo iyadu qar samaynaysaa xukuumaddii nabadgelyada ka shaqayn lahayd ee wuxuuna dejin lahayd iyo nabadgelyo darrada ka shaqaynaysaa. Marka waa waxay ku heshaa uun bay leedahay, waanay usii soconaysaa buuqa ay samaysatay, wuu usii kordhaya oon waxba ku faa'iidi maayaan.
Xildhibaan Xasan Ogaal oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayuu kaasi ahaa oo Xasan Galayr uu waramayay. Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, ururka suxufiyiinta ee Jamhuuriyadda gooni sutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa cambaareeyey xukun min 1 sano iyo 4 bilood ah oo ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex maanta ku riday wariyaal ku xirnaa magaalada Hargeysa, kuwaas oo la xiray mar ay tabinayeen dhacdadii jeelka weyn ee magaaladaasi. Wariyaasha la xiray ayaa kala ah Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijabbaar Maxamed, halka xorriyadiisii loo celiyey Cabdiraxmaan Khaliif. Sakariya Axmed Maxamed waa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Somaliland. Khadka telefoonka ayuu igu warramay, wuxuuna marka hore ka hadlayaa wariyaashaasi la xukumay.
Saaka waxaa maxkamadda la keenay afar saxafi oo saddex kamidii ay u xidhnaayeen dhacdadii 13-kii bishii Abril ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, oo ay kamid ahaayeen Maxamed Cabdi Sheekh oo ah aasaasihii telefishinka Somali TV iyo Cabdijibaar oo ah madaxii wararka ee telefishinka Horn Cable TV iyo Cabdiraxmaan Cariif oo isaguna ahaa saxafi ka howlgelayay telefishin la yidhaahdo Gobonimo, iyo weliba Cabdimalik Muuse Coldoon isaguna hore usii xidhnaa oo maxkamadda racfaanka loo keenay. Marka maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay xukun ku riday laba saxafi oo kamid a saddexdii saxafi ee u xidhnaa dhacdadii jeelka, oo kala ah Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijibaar Maxamed oo Horn Cable, madaxii wararka Horn Cable ahaa, oo labadoodaba lagu xukumay sanad iyo 4 bilood oo xukun ah oo ay maxkamadda ku xukuntay. Sidoo kalena isla saaka ayaa Cabdimalik Muuse Coldoon oo muddo isaguna xidhnaayo hawshiisa xukunkiisa ku jiray maxkamadda ayaa maxkamadda racfaanka ay ku xukuntay 2 sano iyo ganaax lacageed. Marka xukumadaasaa saaka ka dhacay maxkamadda.
Ka ururka u dooda saxafiyiinta, marka sidee u aragtaan xukunka xariga ah ee lagu riday wariyaashaasi?
Annagu Kawsare waxaanu u aragnaa runtii waanu aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaas, aad baanu uga xunnahay. Sidii horeba aada la socoteenna, ururka saxafiyiinta Somaliland waxa uu taagan yahay difaaca saxafiyiinta Somaliland iyo in shaqada ay qabanayaan ay u madax banadaan. Intii hawshaasi ay socotayna ururka ayaa kaalinta koowaad ka ahaa qareenaadu u qabanay oo maxkamadda horteeda uga dacwoonayay. Xukunkan maanta dhacayna runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxay noqonaysaa arrin gaabis gelinaysa shaqadii saxafiyiinta Somaliland ay u hayeen bulshada Somaliland, oo keenaysa in qofka saxafiga ahi marka uu arka saxafigii kale ee la xidhay ee xukun noocaasiya lagu riday, isaguna gaabis ku keenaysa shaqadiisii. Marka anagu aad iyo aad baan uga xunnahay ka urur ahaan xukunka saa ka dhacay.
Maxaan kala soconnaa xeerka loo raacay xarigooda? Waayo mar waxaan ogeyn in qareenada ay ku doodayeen in xeerka madaniga ah loo maro kiiskooda.
Runtii intii xukunkaasi uu socday, waxa markii maalintii koowaadba ay codsadeen qareenada u doodayey saddexdan saxafi in loo raaco xeerkii saxafiyiinta ama xeerka warbaahinta la yidhahda Somaliland, oo ahaa xeer la dhaqan geliyey ama la seexay 2004-tii, laakiin kabacdi markii dambe lagu sameeyey wax kabedel, kaasoo ay maxkamaddu ay diiday oo ay tiri looma raaci karo oo laguma xukumi karo. Laakiin inta aynu ognahay, xukunka ama xeerka loo raacayo waxa uu ahaa xeer ciqaabeedka, kaas oo mar walba ah saxafiyiinta ama warbaahinta loo raaco, waana mid ka dhigaya runtii hawsha ay saxafiyiintu hayaan dembiilayaal amaba mar walba adkeynaya xukun kasta amaba wax hawl kasta oo lagu soo xidho qof waa xeer.
Sakariya Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Somaliland ayuu kaasi ahaa oo ii waramayey. Dhanka kale, wariye Cabdimaalig Coldoon ayaa isna maanta maxkamadda racfaanka ee Hargeysa ku xukuntay 2 sannadood oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo ah 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Ciyaarahana waxaa ugu waaweyn kooxda AC Milan oo ku guuleysatay koobkii 19aad ee horyaalka Serie A-da markii ugu horreysay kadib muddo 11 sano ah. Markana baafinta.
Baafinta maanta waxaa soo dhaafay sida Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil Fartuun.
Mahadsanid. Baafinta ugu horeysa ee maanta waxa ay naga soo gaartay Qadar Yuusuf Mursal oo jooga Garowe. Waxa uu baafinayaa Sumaye Yuusuf. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Masar sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayso Sumaye Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Qadar Yuusuf Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Axmed Yuusuf Saciid waxa uu baafinayaa Maxamed Burhaan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2019-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Burhaan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Axmed Yuusuf Saciid, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Axmed Cabdulaahi Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Yaasmiin Cabdulaahi Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Yaasmiin Cabdulaahi Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Axmed Cabdulaahi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdi Faarax Jamiil waxa uu baafinayaa Faarax Farxaan Jamiil oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Etoobiya sanadii 2019-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Faarax Farxaan Jamiil ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdulaahi Aadan Maxamuud waxa uu baafinayaa Jaamac Cabdulaahi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Cabdulaahi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdulaahi Aadan Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cali Mustafe Suudi waxa uu baafinayaa Fartuun Suudi Cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Norway sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Suudi Cali ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cali Mustafe Suudi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Salmaan Yuusuf Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Muumin. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Muumin ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Salmaan Yuusuf Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Bilaal Jibriil Jaamac waxa uu baafinayaa Jamaal Jibriil Jaamac oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Norway sanadii 2002-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Jamaal Jibriil Jaamac ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Bilaal Jibriil Jaamac, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cilmi Cabdulaahi Jaamac oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Maxamed Cismaan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga.
Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cismaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cilmi Cabdulaahi Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maxamed Cabdikariim Jaamac waxa uu baafinayaa Salmaan Cabdikariim Jaamac oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2020-kii. Haddaba hadduu maqlayo Salmaan Cabdikariim Jaamac ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Cabdikariim Jaamac, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Saabiriin Maxamed Axmed oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Luul Daahir Axmed. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Turkiga sanadii 2016. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Daahir Axmed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Saabiriin Maxamed Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Salma Xuseen Cabdi waxay baafinaysaa Xaawo Xuseen Cabdi oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2018-kii. Haddaba haddaynu maqlayso Xaawo Xuseen Cabdi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Salma Xuseen Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Sacdiye Maxamed Nuur oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Xuseen Nuur. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudi Carabiya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Nuur ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Sacdiye Maxamed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Farxiyo Faarax Maxamed waxay baafinaysaa Muumino Mursal oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolayd dalka Yemen sanadii 2020-kii. Haddaba haddayna maqlayso Muumino Mursal ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiyo Faarax Maxamed, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Salmaan Siciid Mursal oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Bilaal Siciid Mursal. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi sanadii 2016. Haddaba haddii uuna maqlayo Bilaal Siciid Mursal ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Salmaan Siciid Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Jaamac Cabdi Cali waxuu baafinayaa Mustafa Cabdi Cali oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Maraykanka sanadii 2019-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Mustafa Cabdi Cali ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Jaamac Cabdi Cali, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Cabdi Nuur Jaamac oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Mursal Nuur Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Nuur Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdi Nuur Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Abshiro Abshir Maxamed waxa ay baafinaysaa Xaliimo Xuseen Cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Yemen sanadii 2021-kii. Haddaba haddayna maqlayso Xaliima Xuseen Cali ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Abshiro Abshir Maxamed, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Salmo Muumin Maxamed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Salmaan Muumin. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2016. Haddaba haddii uuna maqlayo Salmaan Muumin ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Salmo Muumin Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Dahabo Daahir Saciid waxay baafinaysaa Asma Daahir Saciid oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka UK sanadii 2020-kii. Haddaba haddayna maqlayso Asma Daahir Saciid ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Dahabo Daahir Saciid, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Cabdi Liibaan Jaamac oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Jaamac. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2017. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Jaamac ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdi Liibaan Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xamiido Cabdulaahi Cali waxay baafinaysaa Xaliima Cabdulaahi Cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka UK sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliima Cabdulaahi Cali ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamiido Cabdulaahi Cali, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdi Salmaan Nuur oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Faarax Salmaan Nuur. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Salmaan Nuur ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Salmaan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xaashi Maxamuud waxa uu baafinayaa Xamda Maxamuud Maxamed oo ugu wardambeysay Iyadoo ku noolay dalka Yemen sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayso Xamda Maxamuud Maxamed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xaashi Maxamuud Maxamed, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Baafinta ugu dambeysay maantana waxay naga soo gaartay Daahir Jaamac Cali oo jooga Garowe. Waxa uu baafinayaa Xaliimo Nuur Jaamac. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Nuur Jaamac ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daahir Jaamac Cali, iyadoo wixii horaa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe. Baafintiina waa inaga intaa.
Fartuun iyo Jamaal way ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta ayaa u dambeeyey idaacadeena duhurnimo. Oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.